Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Xulashada Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah shirka ka socda magaalada Garowe ee xarunta Puntland oo qarka u saaran burbur iyo Axmed Madoobe oo ka carooday shirkaasi. Xildhibaanada beesha Direed ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo go'aan xasaasi ah ka soo saaray shirka ka socda magaalada Garowe. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saarta go'aankii Kenya ay ku joojisay duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Shacab soo furta ku dhowaad 1000 carruur ah oo la askareeyey. Iyo wafdi ka socda maamulka Jubbaland oo gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan wararkeena idinkugu haynaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa Jimco 10-ka bisha Mey sanada 2019. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii amba qaado. Shirka ka soconaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa lagu soo waramayaa inuu qarka u saaran yahay burbur, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka carooday shirkaasi. Shirka Garowe uga socda madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa qarka u saaran burbur kadib markii shalay uu meel xun gaaray, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen warbaahinta. Wararka ka imaanaya Garowe ayaa sheegaya in dhacdadii shalay ee garoonka Kismaayo oo ay isku rasaasayeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa musharaxa Cabdinaasir Seeraar ay si xooggan u saameysay shirka. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu aada uga carooday falkaasi, islamarkaana uu madaxda dowladda, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, ku eedeeyey inay soo direen Seeraar si uu qalqal u geliyo Jubbaland. Shirka oo shalay buuq ku dhammaaday ayaa qorshuu ahaa in xalay afurka kadib la isku soo laabto, hase yeeshee wararka ayaa sheegaya inuusan dhicin kadib markii Axmed Madoobe oo imaan waayey shirkaasi. Xiisadda cusub ee Axmed Madoobe iyo dowladda ayaa uga sii dartay shirka oo markii horeba haray haraysay xiisadda madaxweynaha Galmudug iyo dowladda federaalka oo maalmihii uu shirku uu socday oo dhan laga hadlayey. Waxaa lagu ballansanaa in mar kale la isku soo laabto, balse ma cadda siday wax noqon doonaan, waxaana la hubin in Axmed Madoobe shirka imaan doono iyo in kale, taasi oo haddii ay dhacdo inuusan imaan ay u badan tahay in mar kale shirka uu baaqdo. Cabdinaasir Seeraar oo horey ugu dhowaan jiray Axmed Madoobe, haddana musharax ah, ayaa la rumaysan yahay in gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya, taasi oo aada uga sii caraysiisay Axmed Madoobe. Xildhibaanada beesha Direed ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go'aan xasaasi ah ka soo saaray shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada uga soconaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Xildhibaanada beesha Direed ee ku jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirka Garowe oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee beesha Direed, waxaanu isugu nimid kulan wadatashi ah oo ku qabsoomay caasimada dalka ee Muqdisho 9-ka bisha shanaad 2019. Waxaanu si qoto dheer uga falanqeynay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha ugu waaweyn ee hadda taagan, sida dib oogista dastuurka, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, doorashooyinka la filayo in sanadka 2020-ka dabeeqadiisa ay ka qabsoomaan dalka, iyo xeerka doorashooyinka ee golaha wasiiradu ansixiyeen, nidaamka federaalka iyo kulanka ugu socda magaalada Garowe madaxda sare ee dalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba, iyadoo ay muhiim tahay in beeshani taladeeda ku toosiso dalkan iyo dowladdiisa, waxaanu isla garannay in dhammaan qodobada sare ku tilmaaman la dedejiyo dhaqangelintooda, iyadoo la ilaalinayo sarreynta sharciga iyo hay-adaha dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lana dhowrayo danaha ummadda Soomaaliyeed. Markii aynu aragnay qaabka loo abaabulay ama uu u socdo shirka Garowe, waxaanu garowsannay inaanu ku turjumaynin midnimada, tala wadaagga iyo awood qaybsiga ay ku dhisan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa maragmadoonto ah in shirka Garowe looga hadlayo arrimo taabanaya masiirka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ayaan darro ah sida aan wax tixgelinaha loo siinin matalaadda beesha Direed, ayaa lagu yidhi shirka xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Beesha Direed kuma laha wax matalaad siyaasadeed ah shirka ka socda Garowe, sidaa daraaddeed ma aha mid gebi ahaanba quseeya beesha Direed. Wax kasta oo ka soo baxana ma aha wax ay aqbali doonto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay war ka soo saartay go'aankii Kenya ay ku joojisay duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Dowladda Kenya ayaa ka baxday heshiis ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo ku aadanaa duulimaadyada diyaaradaha isaga kala gudba magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi.
Heshiiskaasi ayaa dhigayay in diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho ay si toosa u caga dhigtaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, halkii markii hore ay mari jireen magaalada Wajeer, waxaana hadda dhammaan diyaaradaha ka baxa Muqdisho lagu sii baari doonaa magaalada Wajeer. Dowladda Soomaaliya ayaa saacado kadib go'aanka dowladda Kenya waxay war ka soo saartay waxa ay kala socdaan go'aanka dowladda Kenya iyo dhankooda go'aanka ay qaadanayaan. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warhayso go'aankaasi, islamarkaana aysan ogeyn sababta Kenya go'aankaasi u qaadatay. Waxa uu sheegay in ammaan ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu ka wanaagsan yahay garoomo badan, balse go'aanka Kenya ayuu sheegay inay u malaynayaan inuu arrimo kale la xiriiro. Sida aad ogtihiin, ammaanka garoonkeenna wuxuu ka sarreeyaa ammaanka garoomo kale. Waxaan hubaa inaysan sabab amni ay go'aankaasi u qaadan. Waxyaabo kale ayaan filaynaa, waxaan sugaynaa xaggooda, ayuu yidhi Omar. Dhammaan waxaan la xiriirnay diyaaradaha tooska u aadi jiray Nairobi, way haystaan akhbaarta. Diyaaradaha laba nooc ayay u kala baxaan, kuwa UN-ka oo mar walba sii mari jira Wajeer iyo kuwa rakaabka oo Nairobi ka degi jiray. Marka aan ogaano waxay doonayaan iyo sida ay howsha u joojinayaan ayaan annaguna go'aan ka qaadan doonaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay saaka la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa weeraro qorsheysan waxay ku qaadeen deegaanada Ceelhuur, Caad iyo Camaara, iyadoo aan wax dagaal ah ka dhicin ay isaga baxeen halkaasi Al-Shabaab, sidaasina ay ciidamada dowladdu kula wareegeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan gobolka Mudug ayaa waxay xaqiijiyeen inay la wareegeen deegaanadaasi, islamarkaana xaaladda deegaanadaasi ay yihiin kuwa degan. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada militariga Soomaaliya ay wadaan dhaqaaqyo ciidan, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegayaan inay ka baqdin qabaan in dushooda lagu dul dagaalamo. Dad shacaba ayaa soo furtay ku dhowaad 1000 carruur ah oo la askareeyey. Ku dhowaad 900 carruur ah oo kooxda Boko Haram ay askaraysay ayaa la soo furtay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa Qaramada Midoobay. Waxay sheegtay in carruurtan oo gaaraysa 894 ruux ay ku jireen 106 gabdhood, waxaana soo daayay shacabka is-abaabulay ee magacooda loo soo gaabiyo CGTF. CGTF ayaa militariga ka caawiya dagaalka ay kula jiraan kooxda Boko Haram. Howlgalkan ayaa dhacay maalintii shalay ahayd, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen inaysan jirin khasaare ka dhashay dagaalka. Wafdi ka socda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wafdi hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa saaka gaaray degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey isaga iyo mas'uuliyiintii la socday. Mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo iyo maamulka degmada Ceelwaaq ayaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga la socday. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa saaka ka soo kici timay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo dhowaanahanba uu safar shaqo ugu maqnaa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Ceelwaaq waxa uu darsi doonaa xaaladda deegaanka, wuxuuna dhegeysan doonaa baahiyaha dadka ku nool deegaankaasi, isaga oo la kulmi doona maamulka degmada. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fadlan ha hilmaamin inaad sabskraib dhahdo xulashada wararka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka.